Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo xoogaga TPLF ka qabsaday magaalo kale oo istraatiiji ah, murashaxiinta oo isu qeybiyey laba garab iyo qorshe cajiib ah oo ay xalay bilaabeen, saddex dal oo sameeyey isbahaysi lagu fashilinayo qorshaha Turkiga ee Soomaaliya, 50 arday oo Soomaali ah oo ku go'doonsan gobolka Tigray. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Imaaraadku waxa uu hubkeenna u sii gudbiyaa kooxo xagjir ah, Maraykanka oo diidan in Imaaraadka laga iibiyo F-35, Israa'iil iyo Midowga Yurub oo dhisaya qad tareen ah oo ku xirmaya dalalka Khaliijka, iyo maxaabiis xabsi ka baxsaday kadibna shil gaari ku dhintay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ka dagaalamaya waqooyiga Tigray ay magaalada Adigrat ka qabsadeen xoogaga TPLF. Maamulka TPLF ee gobolka Tigray ayaa sheegay in dad rayid ah lagu laayay dagaalka ka dhacay magaalada Adigrat. Midowda Afrika ayaa sheegay inuu ergan nabad raadin ah dirayo, waxaana isu soo taraya baaqyada Qaramada Midoobay ee xabajoojinta ah si loo helo marino gargaarka aadanimo la mariyo. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaana waxba ka soo qaadin dadaalka dhexdhexaadinta ah, waxa ayna intaasi ku dartay inay ka go'an tahay in dagaalka uu sii socdo. Jimcihii ayay ahayd markii dowladda ay sheegtay in ay ciidamadeeda la wareegeen magaalooyinka Aksum iyo Adwa, waxaana aad u adag in la xaqiijiyo wararkaasi maadaama ay go'an tahay isgaarsiinta gobolkaasi. Waa tahay, bal iminkana xog aynu ka helnay qorshe ay Muqdisho ka bilaabeen murashaxiinta shirka uga furmay Muqdisho ayaa sheegaysa in ay isu qaybiyeen laba garab. Qorshaha ayaa ah sidii wax looga bedeli lahaa guddiyada magacaaban ee doorashada, gaar ahaana kuwa laga soo magacaabay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Laba garab ayay isu qaybiyeen murashaxiintani oo u badan kuwa ka soo kala jeeda Galmudug iyo Hirshabelle, waxa ayna xalay la kala ballameen hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabelle, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Xogta aynu helnay ayaa intaasi ku daraysa in murashaxiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Gelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mustafe Dhuxulow loo diray in ay qorshahooda xalay ka gadaan hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xalay ayaynu sida xogta ku helnay lagu ballamay in la isugu yimaado hoyga Xasan Sheekh uu ka degan yahay Muqdisho, waxa ayna xubnahaasi hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u gudbiyeen cabashadooda ay ka qabaan guddiga doorashada ee Galmudug laga soo magacaabay, kuwaasoo la sheegay in ay ku jiraan xubno ka tirsan NISA. Sidoo kale xubnaha kale ah Sheekh Shariif, Cabdiqaadir Cosoble iyo Maxamed Siriin ayaa loo diray in ay la xidhiiraan hogaamiyaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Si la mid ah iyaguna waxa ay la wadaageen Cali Guudlaawe walaaca ay ka qabaan xubnaha guddiga doorashada heer federaal ee Hirshabeelle ka yimid, kuwaas uu soo magacaabay hogaamiyihii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdi Waare. Murashaxiintan oo kale ah Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabduqaadir Cosoble Cali, Daahir Maxamuud Geele, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale ayaa u ballansan kulankoodii oo galaya maalinta labaad maanta. Ajandaha ugu horreeya ee kulanka ayaa la sheegay inuu yahay in murashaxiintu ay ka doodaan wixii ay xalay kala kulmeen kulamada iyo wadahadalka ay la yeelanayeen Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Halkaasi markaan uga baxo arrimaha doorashada, bal iminkana iskuday la doonaya in looga hortago saameynta Turkiga ee Badda Cas iyo hamiga madaxweynaha Turkiga Rajib Tayib Erdogan ee gobolka ayaa socda, sida laga soo xigtay ila sirdoon. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Masar.
Ay samaysatay weji saddex geesood ah oo ay la leedahay Israa'iil iyo Suudaan si loo xakameeyo saameynta Turkiga ee Muqdisho. Yeni Safak oo ah wargeys maalinle ah oo aad ugu dhow xukuumadda Ankara ayaa soo wariyey in saraakiisha sare oo ka tirsan milatariga Masar, Israa'iil iyo Suudaan ay qabanqaabinayaan kulan aan la shaacin taariikhda iyo goobta uu ka qabsoomayo si looga wada hadlo iskudubaridka amniga gobolka Badda Cas. Wargeyska waxa uu sheegay in ay qorsheynayaan in la xadido saameynta Turkigu ku leeyahay gobolka kadib codsi ka yimid Masar, maadaama Masar aysan ku fududaan karin duulaanka Turkiga ee Soomaaliya, iyadoo oo fiirinaysa saameynta xooggan ee Turkigu ku leeyahay Geeska Afrika. Wargeyska waxa uu tilmaamay in saraakiisha ugu sarraysa laanta sirdoonka guud ee Masar, wasiir ku-xigeenka gaashaaniga Masar iyo taliyaha Masaarida ee koonfurta gobolka ay ka qayb qaadan doonaan kulanka oo aan la shaacin goobta uu ka qabsoomayo. Isaga oo ka hadlaya saameynta sii kordhaysa ee Turkiga ee Soomaaliya iyo qorshaha Masar ee uu ku samaysanayo xulafada ka dhanka ah Turkiga, Genaraal Hatim Bashmad, xubin ka tirsan guddiga baarlamaanka Masar ee arrimaha Afrika, waxa uu sheegay Nofembar 16-keedii in Masar ay si fiican uga warqabto tallaabooyinka xaasidnimada ah ee Turkigu ka wada Soomaaliya. Bashad ayaa ku sheegay war-saxaafadeedkiisa in Masar ay ka sugi doonto dunida Carabta hamigoodaas xulifooyin iyo heshiisyo si ay u samaysato isbahaysi awood u leh ka hortagga khatarta ah, sida ay ku samaysay badda Mediterraneanka, iyada oo loo marayo golaha bariga ee gaas ee Bariga Dhexe. Saameynta Turkiga ee Soomaaliya waayadan dambe waa ay sii kordhaysay. Bishii Nofembar 7-deedii, Turkiga waxa uu ku dhawaaqay inuu bixiyey ku dhowaad 2.4 milyan oo deyn ah oo Soomaaliya ay ku lahayd Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Dhanka kaleeto, danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mehmed Yilmaz, ayaa wacad ku maray inuu xoojinayo xidhiirka Soomaaliya iyo weliba dalkiisa xilli uu magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble bishii Nofembar 6-deeda, si loo xoojiyo taageerada shuruud la'aanta ah ee Turkigu siinaya Soomaaliya. Isla maalintaasi ayuu Rooble booqday xarunta tababarka ciidamada Turkiga ee Turksom ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu ku ammaanay saraakiisha Turkiga tababarka sare ay qaateen. Waxa uu sheegay in ay xaruntani ay tahay mid tusaale u ah rajada dib u dhiska ciidanka qaranka. Isla wakhtigaasi, Altaqi Maxamed Cuthmaan oo ah qoraa iyo falanqeeye reer Suudaan ah ayaa u sheegay Almonitor in Turkiga uu maciinsaday Soomaaliya maadaama uu lumiyey saameyntiisii Suudaan kadib bixitaankii madaxweynihii hore Cumar al Bashiir oo xulafo istaraatiiji ah la lahaa Erdogan oo siiyey jasiiradda Badda Cas ku taalla ee Sokoweyn intii uu xukumayey. Bishii Nofembar 14-keedii, cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ee Masar, Saiqa Force, iyo ciidanka cirka ayaa ka degay saldhigga cirka ee Marwa ee Suudaan si ay uga qayb galaan dhoolatuska wadajirka ah ee Masar iyo Suudaan ee loogu magac daray Xidigaha Niilka, markii ugu horraysay taariikhda labada dal. Cuthmaan oo ka faalloonaya Masar in ay ku biirto xulafada Israa'iil iyo Suudaan waxa uu sheegay in Masar ay isku dayeyso in ay ka faa'iidaysato caadi ahaanshaha xidhiirka Israa'iil iyo Suudaan si ay u dhisto isbahaysi ka hor yimaada hamiga Turkiga ee Badda Cas. Waxa uu yidhi: "Isbahaysigani kuma koobna oo keliya saddex xisbi, waxaa kaloo ku jira Sacuudiga oo xidhiir la leh Israa'iil, inkasta oo aan la shaacin markii loo eego xasaasiyadda mowqifkeeda." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay Oktoobar 23-keeda in Suudaan ay ogolaatay in ay caadi ka dhigto xidhiirka Israa'iil. Cuthmaan waxa uu saadaaliyey in isbahaysigani uu noqon doono mid xooggan oo guulaysta, iyadoo la ogyahay joogitaanka Israa'iil oo ka baqaya hanjabaadaha Turkiga iyo Iiraan ee Badda Cas, joojinta horumarka Turkiga ee gobolka. Amani Altawil oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha Afrika kana tirsan xarunta Al Ahram ee daraasaadka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ayaa u sheegay Almonitor in aysan ahayn markii ugu horraysay ee ay Masar doonayso in ay samaysato golo awood u leh in ay joojiso saameynta Turkiga ee Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika, maadaama ay horay ugu shaqayn jirtay haddana saameynteeda meesha ka baxday. Masar ayaa ku dhawaaqday Janawari 22-keedii in ay bilaabayso tababarka wadajirka ah ee Masar iyo Sacuudiga ee loogu magac daray Morgan 16 ee Badda Cas, iyadoo ujeedku yahay in la xoojiyo amniga gudaha ee gobolka lana wajaho khatar kasta. Bishii Janawari 15-keedii, Masar waxa ay furtay saldhigga militari ee Prince oo ah kan ugu weyn Badda Cas iyo Afrika oo leh bed dhirirkiisu yahay ku dhowaad 150,000 oo feet Ah oo ku yaala xeebta Badda Cas. Ujeeddaduna waxa ay tahay waa in laga ilaaliyo xeebaha Carbeed ee ku teedsan Badda Cas. Tawiil waxa ay sheegtay in Turkigu uu doonayo inuu abuuro aagag saameynta ku leh Badda Cas, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay u leedahay marinka ugu weyn ee ganacsiga adduunka. Nasiib darro, Erdogan waxa uu ka faa'iidaystay saboolnimada iyo dagaalka sokeeye ee Soomaaliya si uu u xoojiyo saameyntiisa, isagoo xakameynaya dhinacyada dhaqaalaha iyo milatariga. Tani waa run, gaar ahaana maadaama ay Soomaaliya leedahay khayraad shidaal oo aad u tiro badan, halka Turkigu uu ka liito khayraadka shidaalka. Ku dar meeshaasi caanka ah ee ku taalla Gacanka Cadmeed iyo halka laga gala Badda Cas, taasi oo ka dhigan bartilmaameed muhiim u ah Turkiga, ayay raacisay. Wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa sheegay in uu socday shirka madatashiga dhaqaalaha ee Turkiga iyo Afrika, isweydaarsiga ganacsiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga uu kordhay 37% sanadkii lasoo dhaafay, uuna gaaray 206 milyan oo dollar, halka sanadkii 2017-kii uu ahaa 150 milyan oo dollar. Bishii Sebtembar 30-keedii 2017-kii, Turkigu waxa uu furay saldhig military oo ah xerada ugu weyn ee lagu tababaro militariga Soomaaliya. Sidoo kalena waa xerada ugu weyn ee ku taalla meel ka baxsan Turkiga oo saldhig u ah xukuumadda Ankara, waxa ayna ku taallaa koonfurta Muqdisho. Erdogan waxa uu ku dhawaaqay Janawari 20-keedii in ay bilaabanayso sahminta shidaalka ee biyaha Soomaaliya. Tamarta ay soo dejiso Turkiga sanadka 2019-ka waxa ay gaaraysay ku dhowaad 41 bilyan oo dollar, sida laga soo xigtay macadka tirakoobka Turkiga. Hagaag, waa tahay. Dhinaca kaleetana, qiyaastii 50 arday oo Soomaali ah ayaa la sheegayaa in ay ku go'doonsan yihiin gobolka Tigray ee ay dagaaladu ka socdaan ee dalka Itoobiya, kuwaasoo wajahayay xaalad halis ah tan iyo markii uu qarxay dagaalka ka socda gobolkaasi. Ardayda Soomaalida ayaa waxa ay ka mid yihiin boqolaal arday ah oo ka kala yimid waddamo kale oo Afrika ah iyo kuwo kale oo ka yimid qaybaha kale Itoobiya oo halkaasi waxbarasho u soo aaday, kuwaasoo halkaas ay dhibaato xoogani ku haysato. 3 sano ka hor mar aan tegey waa ay badnaayeen, arday badan ayaa joogta, waxa ay dhigtaan qaybaha kala duwan, waxa ay ka kala yimaadeen gobollada maamulada Puntland, Somaliland, Galmudug. Waxa dhacayana lama oga, cid war ka heli karta ardaydaasna ma jirto. Isgaarsiinta gobolka ayaa ah mid go'an muddo ka badan 2 toddobaad tan iyo markii dagaalka uu bilowday, taasoo adkaysay in wax war ah laga helo xaaladda dadka ku go'doonsan gobolka. Ardaydan Soomaalida ah ayaa laga cabsi qabaa in ay saameyn karaan amaba ay halis u noqon karaan duqaymaha ay ciidamada Abiy Axmed ka fulinayaan gobolka. Waa tahay. Bal iminkana arrimaha caalamka. Senatarka Dimuqraadiga Chris Murphy ayaa ku dooday in Imaaraadku ay had iyo goorba ay hubka uu Maraykanku ka iibiye ay usii gudbiyaan maleeshiyaadka xagjirka ah. Imaaraadku waa olog, balse kama dhuuman karno in Imaaraadku ay leeyihiin taariikh ah inay hubkeenna u gudbiyaan maleeshiyaad xagjir ah, islamarkaana ay dalalka Liibiya iyo Yeman ay kula tunteen xeerka caalamiga ah, ayuu yidhi Senator Murphy oo Twitterka adeegsanaya. Arbacadii, Senator Robert Menendez oo laga soo doorto New Jersey oo ka mid ah guddiga xiriirka caalamiga ah oo ay weheliyaan senatarada Chris Murphy iyo weliba Rand Paul ayaa keenay hindise maamulka Donald Trump ka hor istaagaya inuu Imaaraadka ka iibiyo hub ku fadhiya 23 bilyan oo dollar, sida uu qoray Politico. Waxaa heshiiskani ka mid ah 50 xabo oo dayuuradaha F-35 ka ah, keyd kantaale ah iyo weliba 18 daroon oo casri ah. Waataa dhinaca kaleetana, Israa'iil iyo Midowda Yurub ayaa bilaabay wadaxaajooda dhanka iskaashiga dhaqaalaha ah, iyagoo isla eegay fursad lagu abuuri karo qad tareen oo isku xidha bariga Badda Dhexe iyo weliba dalalka Khaliijka, sida ay sheegeen wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Israa'iil. Waxaa laga niqaashay abuurista qadkii tareen ee nabadda si sare loogu qaado dhaqaalyowga Israa'iil, Jordan iyo maamulka Falastiin, Sacuudi Carabiya iyo weliba dalalka kale ee Khaliijka. Bangiga dhexe ee Israa'iil ayaa sheegay in qadkan cusubi uu yahay mid ka gaaban, ka dhaqso badan, kana raqiisan, kana badbaado badan hababka haatan la iskula xidho galbeedka iyo Bariga Dhexe, balse ma uusan bixin xog intaasi dhaafsiisan. Wadaxaajoodkan ayaa imaanaya jeer ay Israa'iil ay dhowaantan heshiis la gashay dalal Khaliijka ah sida Baxrayn iyo Imaaraadka. Ugu dambeynna, dalka Lubnaan, shan maxaabiis ah ayaa ku dhimatay shil gaari kadib markii ay baabuurkii ay ku baxsanayeen uu geerifooda saaray. Maxaabiista ayaa ka mid ahaa tiro ka soo baxsatay xabsi ku yaala meel u dhow caasimadda Bayruut. 69 maxaabuus ah ayaa fursad u helay in ay jebiyaan albaabada qolalkii ay ku xidhnaayeen, sidaasna ay ku baxsadaan. 15 ka mid ah maxaabiistaasi ayaa gacanta lagu soo dhigay, sida ay sheegtay wakaaladda Wararka ee dowladda Lubnaan. Mid ka mid ah maxaabiista ayaa waxaa xabsiga dib ugu celisay hooyadii. Laamaha ammaanka ayaa baaritaan ka waday deegaanka, waxaana dadka halkaasi ku nool lagu wargeliyey in ay feejignaadaan. Shilka ayaa dhacay kadib markii lix ka mid ah maxaabiista baxsadka ahaa ay xoog kaga qaateen gaari maraysay meel u dhow xabsiga oo ku yaalay degmada Baabda. Gaari cad oo nuuca Daasiya ah ayaa afka daray geed waddada dhinaceeda ku yaala, waxaana saarnaa tiradii maxaabiista ah ee soo goosatay oo ka afduubatay darawalkii watay, ayay sheegtay wakaaladda NNA. Waxay intaasi raacisay in shan maxabuus ah ay ku dhinteen shilka, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Mas-uuliyiinta Lubnaan ayaa bilaabay baaritaan ku aadan ka baxsashada xabsiga. Dacwad ooge ayaa sheegay in ay meesha ka saari doonin in nuuc wada shaqayn ah ay dhex martay maxaabiista iyo ilaalada xabsiga. Qodobkaasna waxa uu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.